Waa goonideed, laakiin dadkan aniga xilka haysta oo aniga kaarka ii marsanaya dhahaya, maxaan ku dhahay, toole gabar bay iscaayeen, hawada hadal isku mariyeenoo waa xiraya. Adeer, howlo shaqooyin badan baa yaala.
Dhegeyso. Arrin baan kuu sheegiye in lagu dulminayaan kuu sheegi. Fihimo Quujo iyo gabadha oo fanaan oo hees jirta, ii sheeg maxaa la magaceeda oo bicdiyahanka, ii sheeg magaceeda.
Najma Cudoon.
Najma Cudoon iyo Fihimo Quujo imasu tirinayeen garow dhexdiisa, maxaa loo xiri waayey midkoodna?
Aniga may, anu Garow u socda, ani Garow cid ii tiraaday maanta oo halkaa ma tigi karti ma jirto. Ani faamilkayga, hooyadii waa la Fariistay walaasha waa la hadlay, fasax baa tahay, meel kasta waa aadi kartaa bay dhaheen dhulka waa ku
Maya, waa tigi kartaa. Meesha artaa mari kartaa wallahi.
Laakiin aniga su-aal waxaa meesha taalo: war maanaha TikTok hor hadlay oo dadka gardaraystay mise waa lay gardaraystay? Su-aasha ha laga jawaabo.
Fiiri, meesha artaa wallahi mari kartaa oo billahi talaa ku dhah. Fiiri, waxbaa horta hal xaba hudo, hal xaba ku qanacsanow. Haddaad dhimato, qof gobonimo ku dhintaata iyo geesinimo. Haddii lagu xiro, geesinimaa lagu xiray iyo karta aad leedahay. Waxaasoo dhan dad baa loo sameeyey in la dhinto. Qofka waa loo abuuray inuu dhinto ayaa la abuuray, in la xiro qofka waa loo abuuray. Gudnimaha qaadan, waxaad samey, whatever.
Neeba ma dhacayso, neeba ma dhacayso. That's why halkan uga sheegaya.
Madaxaaga hoos Madaxaaga kor.
Anu intaa ku fiicana, inta xubintaydu xaal ka sarreyso waa saa u taaganahay oo halkaa joogo. Marnaba wallaahi haddii tan u dambaysa, qiiqda u dambaysa igu sii jirto, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaa ceeb iyo ka dhaxashaan foolxumo maahane inayna wanaag ka helaynin.
Maya, maya, fiiri.
Aniga
Horta caawa anaa hadlay. Horta caawa si fiican u hadlay, anoo qofna caayihiin, qofna dulminayn. Caawa waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ku dhahay hadday gabadhaas haystaan qolo kale oo qabiil kale ah, hadday isqabsadeen, yaa markii Hudo ay ilmaheeda la aaday oo aaday hooyadeed aaday, yaa lagu wada farxa si loo soo dhaweeyey. Maxaa loo gabadhaasi waxay ahayd maanta qofka gobka ah ee ama Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Majeerteega inuu kugu farxo. Waxay ahayd wax kastoo lasu qaba in la laqo. Waxay ahayd inaan farxadaada iyo hooyadaa iyo araggeeda lagaa jiirin bay ahayd. Sidaa gob lagu noqon mayee, waxaa la iska rabaa gobonnimo inta loo kaco. Waxaa la rabaa in si fiican Hudo loo garab istaago, loo soo dhoweeyo jawigeeda iyo maalmaheeda iyo hooyadeed iyo waxeeda inaan laga jiirin. Taasaa la rabaa. Waxaana waxbaba ahaynba, dadku way wada kaftamaan.
Wallaahi abtiyow, mid ma ku dhahaa, hal mid ma ku dhahaa, Daahiro? Qofka bini aadanka gabdho weligooda isdagaalaan dhib male, xataa haddaa maanta gacan isa saarno laba dhagax isku dhacay baan nahnay. Laakiin niman xil haya oo dowladda ku jira oo sarkaale ciidanka guud ee Puntland ninka haysta, ani maxaa iga soo geli karaa? Soo taliyo gobol ma jiro gobolkan Bari, soo taliyo ma laha? Soo asagu ima soo raadisan karo? Maxaa aniga ninkaa taliyaha guud ee Puntland
Maya, waa lagu soo shubay program baa lagu soo shubay.
Program baa ku shuban. Ani hawlo kalaa, dana kalaa layga rabaa, hawlo waaweyn baa layga rabaa. Ani oo hambalyaynayaa marka kaalaya
Aniga waa midaan kuu sheegi, wallahi qofku soo aado kugu ceeboobi, haddii dowladda ku soo aado kugu ceeboobi. Waxaan ceeb ahayn.
Wallahi bilaa dowladda Ma aho.
Qof kula hadlaysa iyo qof saa ku fiirisa wallahi jiri billaah.
Wallaahi bilaa ani cidna waxba uma qabo. Ani dagaal hadday noqotona, qof hadduu isoo aado sida layskaga dhiciyo waa aqaanaa, taa waa goonideed. Laakiin anugu shacabka degan Nugaal gabadhiini baa ahay, intaas aan ka maqnaa inaa imaado oo dalxiiso oo dhulkayga ku baashaalo baa diyaar u ahay, waana soo socdaa.
Meesha artaa mari kartaa, hadalkaas qor caawa.
Taa waa bilaa hadal abtiyo, taa waa bilaa hadal.
Marka iska raaxayso, habeenkaa ku wacnaado, farxad ku noolow, ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin.
Caafimaadna Allah ku siiyo, wixii cadow kugu shar kugu wadana Allah kaa qabto. Dulmigu ma fiicna, cid kastoo ku dulminayso dhibaato kugu Allah kaa qabto idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hortaada khayr, gadaashaada khayr, meeshaad joogtaba Allah kuu barwaaqay, Allah kuu bulaaliyo. Dadka wixii cadow ah ee shar kugu haya ili dhig, Allah idinka dhigo ili dhig idinka Ilaahay.
Aamiin.
Asalaamu calaykum. Haye. Ciao.
Wacalaykum asalaam. Taliya waxaa iskale oo maxaa ku dhahay toole xaafadahan waxaa iskale taliyayaal, kuwa ilama soo hadlin, ima soo raadsanin. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland baa i raadinaya aniga. Allah Allah Allah, adeer, aniga taa taliya fiyuuska xataa dadkii xilka ayuu iga soo gala. Aniga ma gabdha yarar baa iska dhahaa waa idin imaanayaa, ii aamusa. Ma waxaa la hadlaa Hooyadayba wallaahi laga soo kiciyo guriga. Waa maxay dadkan iisoo kala tartamaya? Xarashada ii hayseen badanaa. Aniga mayalkaygu waa adag yahay, mowqafkayguna waa adag yahay. Qofkaa wato waa wataa, qofkaana wadanna ma wato. Only so that wallaahi gabdhaha erarkaa qaylinaya maaragti, hooyaday Allah iga qaado, wax igala ciil iga hayay oo madaxu iga xanuunayay. Taliyo guud ee ciidanka Puntland la leeyahay baa kusoo raadinaya, kusoo wacayo, oo wuxuu rabaa inuu barnaamijkan gabdhaha yararka hadalka hawada isku marmarinaya. Bal fiiri, maa ciidanka ka hadashid buurahan iyo xaaladda taagan? Maa amniga wadanka ka hadashid? Maa dadka nafta la dhaafinaya halkan jooga ka hadashid barnaamijyadooda? Maa ciidanka howlahooda ka hadashid? Taliya 100 taliyaa kaa hooseeya adeer, maxaa badaha ku geliyey? Orodoo magaalada ka seexo. Annaga runta kuu sheegayne, annaga runta kuu sheegayne. Hor adeer, magaalada ka seexo. Taliyaha ciidanka guud, taliyaha ciidanka guud. Waranu waxaa raba dhiiqa baa geli karaa, halkaa caytami karaa. Cidda halkaa igu dhegano sa iigu dhegan waa Yaasmiin. Wallahi Yaasmiin baa dhaafila ahay, wallahi, iyo hooyaday. Taada kaleetana dee Puntland iyo Waqooyi Bari intaba waa tegaya, waa dhulkayga. Aniga Qardhaa tegayaa, Carmaa tegayaa, maxaan ku dhahay, Toolgaro waa tegayaa, Gaalkacyaa tegayaa, dhulkayaa ku xayaadaya. Markaa kadib baa Puntland aan ku baashaalo oo aniga dhulkayga xataa tago Gardafuu oo Puntland aan ku raaxaysto. Markaa kadib mataqaanaa toole oo Puntland iska daa Garow haddaa tago, haddeer Carmo iyo Qardho haddaa dhaafo, Garow tago, waxaa toos u tegayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari marka ka dhammaado oo Puntland kaleeto kusoo wareega, Gaalkacyo waxaas dhan baa kusoo wareegaya. Ka dhammaado, hadduusan waqtiga iga dhammaanin, ya inta viisayga ah hadduusan iga dhammaanin, Soomaaliyada kale oo dhan baa rabaa inaa tago, laakiin dhulkayaa rabaa inaa ku dalxiiso, dhulkayaa rabaa inaa wareego. Okay, dadka views ay isku raadsanayaan. Ani maanta haddaan qof rabo, 100 qof baa caloosheeda ku jira, walaa been ma idiin sheegayo. Laakiin maadaama wadankii, maadaama qofkii isku joogtaan, isku maxaan ku dhahay toole, meel aa isku duulduuli kartaan, waa la qabtaa. Marbaa jaanis ku helaysaa. Layskama didiyo, layskama cayriyo, qofkii lama caayo, social media looma soo galo. Qofka markaa kala fogtiin waxaa rabti dhaha, laakiin qofka markaa isku dhowdihiin lama didiyo, yacni tartiib waa lasoo dabtaa. Hadda Boosaasadan kuwaa ishaynaa jooga, waa u aamusanahay. Haye, yes, shib baa laamuudkaga la galaa, waa la qabtaa. Markaa saa faceka face kugu timaado, qofka istaagaa laga ridaa. Qofka inaa iska celisaa rabtaa, Soomaali la dagaalanto. Okay, taa mid halkaas asis uga leeyahay. Anuu caytami maayo, ficil baa aqaanaa. Anuu qofkii iraba, anuu qofkii ii baahan, am coming saaxib. Anuu waqtigaa caytami jiray waxa uga soo tegay Yurub. Anu waa fogaa, anu meel dhow ma jooginin, mataqaanaayo tole. Yes, hadda dhulkaygii baa imi, waa ku dalxiisayaa, waqti baa ku qaadanayaa. Haye, danta waa qofkii aniga afaarayga soo galo istaagaa iska ridayna. Anu kumeli waxbaa dilayaa, ama waa lay dili ama waxbaan dili, khalaas, gacan baa laysa saarayaa. Xabadna layskulama baxayo, mindiyo layskulama imaanayo. Labadaa farood un, shantaa farood baa isgaaraya, kii la raayaana reerka usoo haraya. Magaalada ku dhalatay oo ku kortay oo intaa kula ekaatay baa imaanayaa. Aamin inaa imaanayo. Biyo cab, seexo, maskaxda degso. Anoo hudaaba hadda hadalka kaale waanay dhegeysanayaan, way maqlayaan reer TikTok. Taalagaa dhig. Midda labaadoo kaleeto, cunugta yarta ah, cunuga yarka ah oo aniga anuu xafiisa igu raadin. Markaa Yurub tagaa, dhulka kaasoo taagaya adiga ama adda meelahan kugu helana bes weeye. Kunjabroy, aniga adiga waa isla joognaa. Dhilaya qaska weyn leh oo siilka baaldigaa leh, siilka intaa la eg leh. Ani adiga isla joognaa. Xaga gabdhaha yararkaa kusoo gabanin, istaagaa kaa ridayaa. Ayagana kow waaga isku dhici jirna, adig kuusoo hiilin jireen, dhiiqaday ku jiraan, aabbahood la caayay, istaagga laga riday, waxa dhan adaa u keenay. Gabadha kaleeto ah hadeer aan fideogeeda tartiib tartiib, life baa ku jiraa bow.
Waa kaa furirinaya. Soo gal, soo gal. Loo qofaat maskiliga albaabka noo xidee, xir xir albaabka. Maatiina saan ama isagdamsabaan. Gabadhaas aan shalatoola banaanka keenaya cawradeedana aday kuu hiilinaysa. Kuwan kaleeta hadda dhiiqada ku jiran aday kuu hiilinayaan. Kun jabroy, mid kastoo adiga kuu hiiliyana, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa god buu ku dambaynayaa. Kakao muraayadda caadi layn kaga arkaa, waa inka bedela, walaakin waa caadi. Maxaaba adinka dhib miya leedahayna? Labadiina wejigiisna wejigiina waa la arkay, halkaasaa uga jeeda haddaa qariyay. Ama biyaa haysatay, gacanta ku haysatay, anuu saasa u fadhiya saastaa lahayd. Dhegeysta, mar anu mid baa kuu sheegayaa. Gabadh, gabdhaha, qof walba adiga isku daya inuu aniga adiga iiga kaahiliyo kuwin jabroy, wallahi isagaa kooda hore baraynaya, markaa kadib baa adiga kusoo gaaraya. The only so kuwa hadalkii runta waa kaas. Waxaan u sheegayaa adeer Dani, Dani oo adeer waa ku salaamay. Taliyaasha oo bedel dadkan camal kaleba lahaynbe oo hudo raadsanaya camal u yeel. Adeer, haddaa ogtay, haddaad ogeyn, safar inaa gashay baa maqlay. Aargadan diyaaraddu saaran tahay gabar baa xalay lagu dilay, talaagaday ku jirtaa. Haye, ninkii dhammaayo ciidanka Puntland aan ka dhigtan anuu iraadinayaa. Gabar bay ilaa wadada iska caayeen. Muxuu shaqadiisa qabsado? Muxuu aniga iga raadinayaa? Adeer, shaqada howlahaagii baa dayacan. Haa, odaygii markaa ogaatay madaxweynihii dhammaa waddanka inuu ka baxay, wuu baxay soo maha? Markaa ogaatay magaalada inuu ka baxay baa hudo camal ka dhigatay miya? Joog baanu ku leenahay, magaalada ka fariiso, orodoo howlahaaga qabso. Gabar yar baa laamiga cad lagu dilay oo hosbitaalka taalla. Markaas aniga hudaa mataqaanaayo toole gabar hawada cay isku marinayaan ama saasaa teetal u leeyahay, sas dhan baaba magacayga loogu hadaaqayaaba. Idhig adeer, idhig, dhig, idhig dee, adan igu soo gariiraysaa. Magaciisana waa idiinsoo sheegayaa. Sukiiba magaciisa soo sheeg le garac intuu asaga xanta ii keenay bile magaciisa soo sheeg. Magaciisa kulahaa nacalaaba xataa wallahi magacaaga adi halkaa ka sheegaya, ilaa hooyada iga qaad. Goraxa magaciisa ma garanay, dadka inay bartaan maba rababe, manaa raba inay dadka bartaan. Waa bashad og caadiya, see magaciisa u sheegaa? Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland sida la ii sheegay, anuma kala garanaye. Dani shaluu baxay, shaquu aaday, maantana anugu kan igu soo kala qabtay. Ka waran? Ababababa, taliyihii guud, alla Daawud Xanfar baa.
Horay iga soo wacwacayaan, horay horay horaa layga soo wacayaa. Alla fiima haddaad ila hadlaysay, horena way ila hadlaysay. War waa idin salaamaya, anuu cid macaynaya. Jooraa haddeer nafta ii keentay. Mar waxaa u sheegayaa, hadda waa baxayaa, safaradaydaa bilaabanaya. Qaylihii buuq social mediana kama kaco aniga, been ma idiin sheegayo. Hooyada inaa waqti la qaato, ummadda waqti la qaato, baashaalo, raaxaystaa u imaaday. Wixii kaleeto hawl ana aan cagta mariyo, diyaar baa u ahay inaa walaa macan iska kaa celiyo, diyaar baa u ahay walaa inaa gacan isa saarno, diyaar baa u ahay walaa inaa kala rayno, diyaar baa u ahay walaa labadii raaya, qofkii raaya labadayada inuu heshiiska dalbado. Laakiin mid samee, sabroo aamus aamiya. Intaas waa soo socdaa, waa imaanayaa. Queen Jabrana waxaa leeyahay waa dantay, waa caariday, viewska intaa haysta kuma soo hadal qaadayo. Hooyadayna waa ammaantay, waa u jeeda, laakiin hooyadaa dhillo weeye, fadhida marfishyada oo bahalkeedu intaa la eegaya intaa. Hooyadeed waa abarsanaanta wadaad, waa saada sidana. Hooyaday waa wadaad, waa ogahay. Dhulbahantow cod dheer waxaa ku yiri Fiimo Quuja iga qabsada taleefonka, dabka iga riday, qaaq bay iga siisay. Jooji, jooji, Fiimo iga leexo, Fiimo ku jecla baa dhaaf, faraha iga qaad. Waana iska dhaaf, waa ka dhacay, faraha ka qaaday. Wallahi billahi taala, cuntadii baa, hawadii, cuntadii, jawigii dhan baa iga qaldan. Ya laba halkan ila fadhida Jarmal ka timaaday, maxay tahay kaalaga gaabo? Mid waa kana ina kadleeyo weeye, ina kadleeyo weeye. Mid waa kaasa halkaa fadhiya, midna waa kaasa dayday iga soo baxa qolka inaa seexdaa rabaaye. Baastariin baa tihiine. Walaa bilaa way xanuunaysaa. Queen Jabra fiis baa iga soo dhex aragta miyaa? Baalka hooyada intaasuu leegyahay.
Shacabka waxaa u sheegtaa mataqaana iyo waxaas karay.
Dee maba karaya walaa, iyaga ay soo raadsanayeen. Queen Jabrada hadda mud waa ku cabi karaa. Qiimo quuja iga qabta, wallaahi lambarkeedaa soo qarxinayaa.
Ruuxaas waaye, ruuxaas ruux weyn weeye, ka dhac.
Ma kaas kaa iska daa, kaa waa ku cabayaa intaa farxadda iyo reereenta ku jiro. Markaa tago Yurub oo hawada Yurub iyo stresska Yurub aa arko, kaa dhulkaa ka taagayaa. Iyo hataa jaanis ku helo oo meelaha ku helona waa u dhamaatay kaas. Laakiin gabdhaha yararka oo burburan baayo macaan isuga, waa idiin soo socdaaye. Aamiya dadkaa la sheekaysanay, adig kulama hadlayo. Baayo isuga, waa soo socdaa. Wax yar intaa ina eg, intaa isuga, intaa cuntadii, jawigii, hawadii, wixii baa lababa qabsane. Teeda kale isku magaalo ma joogno. Qasir baa soo marsanaysa, gaari baa soo koraysa. Maxay taa waxaas? Naora isku xisho garow waa joogtaa, anna boosasaa kala joogaa, 7 saac baa isku jirnaa. Joog jooraa soo wacaysa, joora ku salaamaya. Mara baay macan, aamin inaa imaada Puntland, aamin inaa imaan karo meeshaa joogtidna. Isug isug, maceeba war anaa ku imaanaya, adigii imaan lahaa oo isoo raadin lahaa, anaa ka xilka kaala wareega, anaa ku imaanaya baa ku iri. Aamuso, isug. Maxaa la caytamaysaa? Maxay tahay viewskan iyo social media adoo heli kara inaa lambarkayga WhatsAppka ugu haysaa inta isoo wacdo, huda halo, asalaamu calaykum, maxaa kala reebtana keen, kaala iska kaa celiye. Haye baa ku dhihi laabaaye, diyaar. Adduunka raganimada taa wax kaga caana jirto. Intaa imaadan dhihinin waa igu soo dhaga hadasho TikTok, waa soo cayday. Anoo cay hadda kuma jiro. Cay waxaa uga soo tegay Talyaani, Jarmal baa uga soo tegay. Waqti dhan uma hayo waxaas.
Waa imaanayaa, waa imaanayaa. Teeda kaleeto anu waxa u sheegaya labada wiiloo askarta oo geesaha layska dhigay inaad dowladda u shaqaysaan oo xil dowladeed haysaan. Oraa taliyahaagan ciidanka guud oo Puntland la leeyahay, labada nin oo tuutaha xiran oo gabar yar ay geesaha iska soo marisay oo caytamaya, maa wax ka qabatid? Mara aniga ay arkaysid, indhaha aniga igu arkaysid, ma gabdhaha, ma labadaa nin oo raggaa boqoladayaasha oo gabdhaha ku dhex jira maa la hadashid? Anuu 100 ilmaadeertay dee laba tiri efo buuxbuuxdo suwaqroona isoo dhaweysay, mid ka mid anoo isla soo duubaya, isla soo sawiraya, maaragtay, oo ku hanjabaya. Waxa waa ka weynahay aniga, runtaa kuu sheegaya, waxa waa ka weynaa ani. Adeer, shaqadaada qabso. Labadaa nin oo askartaayoo gabdhuhu geesaha iska soo dhigeen haddaa iisoo istaajin weysid halkaas, adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Mar dambena hadalkaaga yuusan ii imaan iyo magacaaga kuma naqaanay, iskaaya barin. Adeernaa runta kuu sheegaynaaye, khayr Allah ku siiye. Acuudu billaah, lagu kalifin, codkaygu meel dheer buu gaarayaaye anaanu si.